Xukuumadda Somalilan ayaa maanta si rasmiya gaadhi xaajiyada ugu wareejisay saldhigga degmada Oog ee gobolka Saraar. Xaajiyadan ay ku howlgeli doonaan ciidanka booliska degmada Oog ayaa waxaa munaasabadda wareejinta gaadhigani goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed, maayirka degmada Oog Cabdisalaan Afrikaani, taliyaha qaybta bileyska gobolka Saraar Gaashaanle Guutaale, xildhibaan Axmed Ducaale Bulaale iyo weliba odayaashii waxgaradka degmada Oog. Waxayna mas-uuliyiinta, odayaashii waxgaradka halkaasi ka hadlay u mahadnaqeen xukuumadda Somalilan oo ay uga mahadnaqeen gaadhigani xilli ay baahi weyn u qabeen shacabka ku dhaqan degmada Oog. Sidoo kale odayaasha iyo waxgaradka degmada Oog waxay xukuumadda Somalilan ka codsadeen inay waxqabadka halkaasi uga sii wado.
Sidaa darteed waxaynu isugu nimi gaadhigan oo ka yimi xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan ay ugu deeqday degmada Oog, ayaynu isugu nimi oo saaka lagu wareejinayo saldhigga Oog. Sida runtii degmada waxaa yaallay caqabado iyo baahiyo badan oo kala duwan. Waxa weeye waxaynu rajaynaynaa sidaynu caqabadan baabuurka uga baxnay inaynu baahiyaha kalena xukuumaddu ay inooga taageerayso.
Adiga xukuumaddaadu waad mahadsantii. Waxaa laga yaabaa dad badan inay yidhahdaan, war ninkii Axmed Ismaaciil goormuu dowladda ku biiray? Waa kan dowladda sacabinaya. Anigu dowladda kuma biirin, laakiin waxaan ogahay in dowladdu dalka ka mas-uul tahay. Dowladda sifo sharciga lagu doortay dalka iyadaa ka mas-uula. Wixii hawsheeda iyo waajibaadkeeda ay ka qabatana waana lagu ammaanayaa, waana loogu mahadnaqayaa. Reer Oog, gaadhigaas quruxda badan ayaa laydinku deeqay. Saldhiggiina insha Allah waa ku xigi doonaa, ciidankuna weynin doonaa. Waxaa la doonayaa reer Oog inay dowladoobaan.
Waxay ii tahay farxad iyo raynrayn maanta haddaynu halka isugu nimi oo aynu gaarigii helnay degmada oo aynu dhisayno saldhiggii.
Hesheen Ilaahay ka jasaaysiiyo cid kasta oo gaadhigan hawshiisa ka qayb qaadatay, oo runtii iminka xildhibaanku nagala joogo, raggii aada isugu hawlay, maxaan ku wasiirada deegaanka aan odhan karo, ka xusi karo ha Axmed Ismaaciil Gaani, muxuu ahaa, looma kala harin gaarigaas. Wasiirada runtii dhammaantood waa ka qayb qaateen iyo xildhibaanada deegaankuba.
Munaasabad muhiima, waayo gaariga ayna hor yaallaa wax weyn buu Oog iyo degaanka gobolkan ku noolahayba ugu jilaya. Marka la eego nabadgelyada jiidan, halkan ka sheekayn mayne inay hoy qalqala tahay, weliba waqtiyada dambe wadi si adag baynu ugu soo galay. Waxaynu u baahanay inuu 20 sannadood haysano gaadhiga baynu u baahannahay haddaynu reer ognahay oo ilaashanno, iyo ciddii bixisay oo xukuumadda aad baynu uga mahadnaqeen.
Laga howlgalo haddii Ilaahay ka dhigo, gaadhiganna waxa weeyaan waa gaadhi degmada Oog la siiyey oo ka howlgelayo inta badan, waxaana brotocoolkiisuna mas-uuliyaddiisa waxaa iska leh dee waa gaadhi dowladeed, waa gaadhi dowladeed oo waxaa le gaadhi boliis weeye, oo gaadhiga boliiska halkan joogana waxaa ka mas-uula taliyaha qaybta booliska ka mas-uula gobolka. Waxa weeyaan mas-uul baanu ka wada nahay.
Ugu dambayntiina xildhibaan Axmed Ducaale Bulaale ayaa si rasmiya gaadhigan ugu wareejiyey taliyaha qaybta bilayska ee gobolka Saraar. Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Nuur, telefishinka caalamiga Star, Caynaba.